Ma hayaan, wax camalana ma hayaan. Gabar yar oo dowladdu xidhay oo la soo daayey, ilaa iyo hadda camal kale ma laha, toobi kale ma laha. Ma la soo daayey? Ma la soo daayey? Macal hooyadiin baa la soo daayey, iyada iska daayey. Macal hooyadiin baa la soo daayey. Waa la soo daayey ma ahane, xabsiga may ku dhex dhalatay? Iyada bannaankay joogtaa, way xidhan tahay, waa la soo daayey. Wax baad ka sheekeynaysaan, gabadhaa yartaa iska daaya, waxbaa mashquulina. Waa la soo daayey dee, waa la soo daayey, banaankeeday joogtaa, xabsiga kumayna dhalin, faraha ka qaada. War waxaan arkay youtuberadii Maleley ba hadda waxaa lagu leeyahay Maleley waa ra-iisul wasaare. Hadda waxaa ma dowlad ba? Maleley ba hadda musharaxa miday dhahaan Cumeer oo laf iyo maqaara oo isagaba dawo u baahan iyo in la xanaaneeyo ayaa isaguna madaxweyne u sharaxan, halka qaar kaloo isbitaallada ku jira ay leeyihiin annagana wasiirahana loo doorto. Waa kuwo kaloo xanuunsan, isbitaal walba toddoba dhex fadhida, hana la doorto, wasiiraan nahay, intabaan nahay, kii kalaan nahay. Madaxdii dowladda way saqiireen. Axmed Madoobe iyo Deni iyo dowladdii wax maamuloo jira ma laha. Xasan Sheekh maamulkii iyo xilkiiba waa ka dhacay. Ilaa iyo haddana wax isa sharaxaya waxaan arkaa anigu Maleley iyo Ashraf iyo Qooqaaga iyo dad baa hadda musharaxiina. Madaxdii waddanka awaya? Xasan Sheekh Baydhabo ayuu dagaal ku qaaday maalin dhaweyto, Raxanweyntii waa ka adkaaday maalin dhaweyto. Caliyow, ma fahmow, ma garadow, Raxanweyntiibuu hortana ka dhigay. Inkastoo hadda laleeyahay Jubbaland buu u socdaa, anuu ma ogi dee. Axmed wuxuu ka cabayey, Axmed Macaanuu ka cabaya, Axmed Geedanaar, Axmed Caana ka cabi mahayaanu malayna. Xasanow, Xasan Sheekhow, xilkii waa kaa dhammaaday madaxweyne. Ilaa iyo haddana khaniisiin baa musharaxa. Ilaa iyo hadda dowladdii Soomaaliya khaniisiin baa musharaxa, wasiir male oo madaxweyne kale male, xilkaagi waa dhacay. Maleley baa sharaxan, miday dhahaan Cumeer, Cumar bay iska dhahaan, hooyada Cumeerka ka was. Annagu rabaa Cumar inuu, Cumar buu rabaa annaga inuu shukulaato noo mariyo. Magacii Cumar ahaa buu warshada keenay, Cumeer buu ka dhigay. Hadda Luusiino oo kale waa luul, luul weeye, Luusiinay ka dhigtay. Marka qof kasta magaciisii buu geerashka geeyey, laba dube unba kusoo dhuftay. Cumar buu hadda Cumeer nooga dhigayaa. Nacallaa shuubadii ku dhasha ku yaaldhe. Adigaa dawo u baahan, nooca la xanaaneeyaa tahay, kuwa laga taxadaraa tahay. Dawaa kuu socota walaal, xil adigu ma qabanaysid, madaxweynena ma noqonaysid, adigu dawaa kuu socota, in lagu daweeyaad rabtaa. Adaa dawo u baahan, in lagu xanaaneeyaad u baahan tahay. Markaas kule Soomaali baa madaxweyne u noqonaya. Walaal, adigu qaad maqooqaa baad cuntay, qaad maqooqaa caleen laad cuntay, caleen le, caleenlaad ka soo dharagtay. Isagoo madaxweyne unbuu soo toosay wiilkaas inta caleen la siiyeen. Nairobi waa meesha fusuqa iyo fasaqa weeye. Naagahan hal naagoo Nairobi joogtoo bikraa ma laha. Nairobi naag joogtoo bikraa ma laha. Dhammaantood waa wada holof holof, dhammaantood waa wada bukaan socod. Wax gabadha ma joogta Nairobi. Gabadhii qumanoo Nairobi tagtana waaba la tababarayaaba. Naa ninkan ma taqaanaa, 500 qaadoon baa la dhihi. Naa moteelkanaad seexan jirta, abbaa la cadaabiye, naa lacagtan qaado ufta si baa la dhihi. Wax bikraa oo Nairobi jooga ma laha. Nairobi waxa jooga o dhan madaxaagaa gelaya. Dhammaantood waa wada holof holof weeye. Waa Las Vegaska Soomaalida weeye. Waa meesha keliya lagu tunto, laysku hurgufaba waa Nairobi. Mushkuladuba meeshay ka dhacday, meesha lagu hoogay ee lagu baaba'ay waa Nairobi. Hadday Nairobi walaashaa joogto, ogow, walaashaa lagu haysaa u kala qabata walaashaa. Ay daruur baa loo dhigtaa walaashaa, enigma, enigma loogu dheelaa. Naagaha Nairobi joogo, naaga la qabo enigma loogu ciyaaraa jira, naaga la qabo oo enigma ahaan loogu cunaa jira. Naa waayo ninka guriga kusii baxaya waa enigma, ina adeerka weeye kuleedahay. Enigma fahmi maysaan, enigma fahmi maysaan idinku. Dunidan way tagtay. Macnaha gabadha waa la qabaa, enigma waxaa la dhahaa iyadoo la qabay qaraabanaysa. Enigma iyadoo la qabo ayay qaraabanaysaa weeye. Marka Nairobi waa magaalada fusuqa iyo fasaqa iyo rifanta iyo tifanta. Waa Nairobi, waa meel lagu baaba'ay. Ayeyda hadday joogto, walaal, tigidka u dir, ka bixi ayeeyo, halkan kuma noolaan kartid ayeeyo, halkan ka ta ku dheh. Okay, kaale marka, kaale marka. In badan baan kuhi qolka iga soo gelin oo bloggaaga qaado, qaado. In badan baan kuhi qolka iga soo gelin. Gaajaad la wareegaysaa, gaajaad la wareegaysaa. Levelkan cidda kuusoo dhiibtaan garan lahay anigu. Levelkan caatada ah ciddaad ka soo xaday baan garan lahay. Qolkayga sida qolyo alkaafuruunta baa saa igu wareegta aniga, sida qolyo alkaafuruunta laa saan baad iigu wareegi aniga. Ordoo iga tag, Ilaahay iimaankaa kaa qaado. Foosto gobolo yeela kala jeexay, iga tag. Shan libaax baan kusoo labisanay. Markaasay rabtaa level caataa inay nala hor orda annaga.
Ordo gurigaaga aado, camal yeelo. Dowladdii Soomaaliya way dhacday. Maanta Soomaaliya wax dowlada kama jirto. Xasan Sheekh, qofkii ciil u qabo guriga ugu tag. Staffkii xataa waa ka tegey. Dowladdii waa dhacday, mandatekeedii waa dhacay, federaal ma jiro, dowlad ma jirto. Xasan Sheekh inuu doorasho qabto ma rabo. Reer walba meeshooda ha ootaan. Axmed Madoobe, Hawiye shidaal bay qoteene, inoo qodkeenna. Axmed baa la hadlayaa. Axmed Madoobow, annaga haddaan ogaadeennahay, annaga shidaalkanaga noo soo qod. Kenya iyo inta Jubbaland u dhexaysa shidaal baa ku jira. Axmedow, qod. Ninkan Xasan Sheekha ceelasha uu qodayo waa kuwii Hawiyaha weeye, waa kii Habargidirta, waa kii Abgaalka. Waxba annaga waxaa weeye waxba naga soo gaadhi maayo Abgaal. Ma Abgaal baan baryi karnaa? Ma Abgaal baan annaga maanta shaqaalo u noqon karnaa? Axmedow, ceelasha inoo qod walaalo. Axmed Madoobow, waad sii yaraanaysaa. 40 sano ka hor madaxaa ku caddaa, 40 sano ka hor madaxaa ku caddaa, haddana madaxaagu waa madow yahay. Alla ilaniyo dadka lacagta haysta ma gaboobaan. Qofku hadduu lacag haysta ma gaboobo, waa yaraadaa un. Baraag baa saa loo gelinayaa, turug isagoo yar unbaa laga soo saaraya. Axmed Madoobow, Axmed Robodow, anigu dee haaf bilaa aadan baan ku aqaanaa, haaf bilaa aadan. Niyow, Axmedkan Axmedkii hore maahan u malayn. Axmed wuu dhintaan u malaynaya. Kan waa Axmed Robot, Axmed Robot weeye. Waxba waa laga qaadi waayey. Raxan weyntu iyadu dagaal ma taqaano. Raxan weyn Xasan Sheekh isagu 30 daqiiqo kusoo afjaraba. Ya ciidankii dagaalka kusoo qaaday beba koobooyin kala hor tageenba. Arirey nin dhiibta ciidankii federaalka bay tuugsi ku bilaabeenba. War ragga iska celiye, raggan dagaal bay u socdaana, ha tuugsanina, iska celiye. Raggii la islahaa ragga waa iska celinayaan, waaba ciidan dhan oo tuugsanayaba. Ariirow, ma qoreecdow, ma qadeeyow, ma qadeeyow, nin dhiibte. War dagaalama oo Xasan Sheekh iska celiya. Xasan waxaa weeye nin Abgaala, waxaa weeye macallin Qur-aan ay u kala kacday weeye. Idaajaa ma akrin kara Xasan Sheekh, idaajaa ma akrin karo. Xabaalihii buu qotay, dhulkiibuu qotay, dadkiibuu laayey. Xasan Sheekh dowladdiisii mandatekii baa ka dhacay. Meesha xoog buu ku fadhiyaa, meesha abgaalnimuu ku fadhiyaa. Maanta khaniis wasiir u sharaxan baan arkayay, Maleley, Maleley oo dhahayaan arkaya. Anigu hogaamiyaana, hogaamiyaana waa annagoo ba'nay oo go'nay oo rifanay oo tifanay. Meeshan dowlad kama jirto. Deni horta Majeerteenkii siyaasadda waa ka saqiireen ayagu. Reerkii Majeerteen ahaa ogaadeen markay siyaasadda soo galeen, horta Majeerteen waa saqiireen. Bowe bow, horta Majeerteen waa saqiireen. Reerkii Majeerteen ahaa guri yar bay isku soo oodeen. Garowa koobka shaaha sagaal qof baa lagu cabbaa. Daniyow, saan wax ka bedel, sidan wax ka bedel, Daniyow. Maanta Xasan Sheekh oo Hawiye ah inuu Daarood baacsado, marna Xasan dagaal ku qaado, marna adig xagga kugu soo qaado, aqligal maaha. Daaroodka ha tashado. Daaroodka horta awoodda ma TikTok un bay ku leeyihiin? Siyaasaddii Daarood ma looga adkaaday? Ma reerkii Abgaalaha warifanaa watifanaa fi Abgaalina? Ma Abgaal baa maanta siyaasad nagu hogaaminaya? Ma reerkaas madmadowaan maanta marti u nahay? Ceelasha shidaalkee la kala boobaya maanta ma Abgaal baan marti u nahay? War reerkan dameerahoodii ha ku laabtaan. Abgaal shaqadooda waa dameer. Walaalayaal, shaqadiinu waa dameer in la kaxeeyo. Hag hag weeye, ho weeye, buunshaha siiya dameeraha. Walaalayaal, siyaasadda ka fadhiista Abgaalow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidan xaq ma aha. Ummaddii Ilaahay waad sixirteen. Awe Denigii Majeerteenkii dhaqdhaqaaqi jire? Awe Majeerteenkii dhaqdhaqaaqi jire? Bowe Garawe waa hooyada maamul federaalka, waa hooyada. Awe hooyadii? Hooyadii waa la kufsaday. Maanta Garawe tacsiba u taalla. Maanta siyaasaddii Soomaaliya waa saqiirtay. Qof siyaasad ka sheekeynaya ma arkaysid. Wixiiba Abgaal baa isku dubtay oo isku daangeystay. Reer Abgaal la yidhaahdo oo aan siyaasad iyo shaqo waxbaba ku lahayn oo qabyaaladoodu ay iska caddahay. Waraa fiiri, meel walba qof madow baa fadhiya. Hadda airportka qaybta laga dhoofo mid Abgaala oo Bilaal Bulshaawi walaalkiiasa u fadhiya. Qaybta laga baxo Bilaal Bulshaawi walaalkii mid u eg baa fadhiya, dhinga dhinga ah oo Suudaaniisa oo welibana kuwa faraha madow ah maaragtay, qaraafyadiibaa airportka kala xidhay. Meel walbood maraysid wiil Abgaaloo qurux badan baa fadhiya, wiil Abgaaloo qurux badan baa halkaa fadhiya. Aye, waxaan xee yihiin unba ku dhihi, boorsadaadu saa u baari, waxaaga wada tuu jajabina, waxaan xee yihiin bu kule. Waa Abgaal. Daaroodku ha tashado. Dowladdii Soomaaliya way dhacday, wax maandhayda ma jiro. Xasan Sheekh ha la iska celiyo. Teeda kale, reerkii Hawiye ahaa shidaal bay qodanayaan. Daaroodow, hadda ma inaad shaqaale noqotaan maad rabtaan? Ma inaad maanta, Daaroodow, Hawiye shaqaale u noqotaan maad rabtaan? Axmed Madoobe, wax alla wixii badeel iyo booyad inoo jooga banaanka inoo soo sar. Kismaayo shidaalka ku jira, Axmedow, adaa mas-uul nooga ah. Geedanarow hadday rag rabtaa, Geedanarow hadday rag rabtaa. Ciidamada Jubbaland waa inay tababartaan. Shidaalkanaga waa inaan qodanno.
Majeerteenow, waa la kala yaacay, waa la kala shakiyey. Idinkuna orda ceelkii noqota, ceelashiina iyo kalluunkiina. Majeerteenow, idinkuna orda qota, walaalayaal. La kala teg. Hawiya shidaal buu qodanaya, Daaroodna inuu shaqaalo laga dhigtaa la rabaa, oo annaga jaran jaranna laga dhigto, oo annaga aan ceelasha shidaalka inay annaga nagu laayaan oo noogu tuubaraacaan bay rabaan. Axmedow, shidaalkeenna inoo soo saar, walaal. Hadday rag rabtaa, Axmedow, in badan baa tiri. Axmed wuxuu yidhi kala reebtada, kala reebtada dhabta hadday taagan tahay, kala reebtada. War dadkan daaqada saaran maxay ahaayeen? Waryaada, war waxaan horta maanaa dhalay kuwaan? War kuwaan doqomahay daaqada ii saaran. Waryaada, war tudawoolba lama hadlin. Markaan soo galo waa inaan tudawool la hadlo, waa inaan caalamka la hadlo, waa inaan ummadda Soomaaliyeed la hadlo. Wixii aan ogahay waa inaan sheego, kadib baan idin soo qabanaya. Marka hore shaashadan 1 milyan garaaca, soo wada dhawaada. Qolkan qol Soomaaliyeed weeyaan, qol qabiil ma aha, qof laga xiga ma laha. Qof kastoo qolka adaa iskale, follow garayso, shaashadda garaaco, soo dhawow, soo dhawaada, dhammaan soo dhawaada. Commentiga calanka Soomaaliya ka wada dhiga, commentiga calanka buluuga ah ee Soomaaliya ka wada dhiga. Hadda World Cupka wiil baa nagu matali doonaa, wiil la yidhaahdo Cumar Cartan oo Habar Gidire baa nagu matali. Horta ma Habar Gidir baa? Ciduu yahay ma garanayo. Cumar Carte wiil la yidhaahdo oo Soomaaliya ayaa nagu matali doona World Cupka. Argentina iyo Maraykan baan isku diri doonaa. Soomaali siyaasaddii baratay, Soomaali siyaasad baratay. Adduunka annagaa maanta hogaaminayna. Mexico iyo waxaan iska horgeynaynaa bahashi, waa u tuubaraacayna. Cumar Carte, laakiin Soomaali baa tahay, iscontrol, feedh ha ku dhex qabana garoonka dhexdiisa. Yaan la dhihin Soomaalidu waa dad waalwaalan. Albitaran kaa dhignay, waa dadaashay, garoonka feedh ha ku dhex qaban. Maalin dhaweeto adoo mid maalin dhaweeto cunaha ku dhegan baa ku arkayay. Albitaraa tahay, gacan ha qaadin. Soomaalidu dabeecad male, Soomaalidu dabeecad male. Kacsiga iyo dabeecad la-aanta Soomaalida ku badan. Hadday garoonka la isku dhex dagaalo, Cumar Cartanow, feedhka jooji. Maalin dhaweeto mid Algerian adoo dhuunta ku dhegan baa ku arkayay. Walaalow, gacanta jooji, dad ha nagu dilin, yaanala takoorin, yaanala takoorin, yaan hal gantaal yaana lagu dhufanin. Shaqadaada wado. Etoobiya hadday ka soo qayb gasho, saddex rikoodhaad ka dhigaysa ayaga. Aadoo weyn way noo gaadha annaga haddaan Soomaali nahay. Etoobiya hadday World Cupka ka soo qayb gasho oo Cumar Carte loo dhiibo, ciyaartaas ciyaar adag bay noqonaysaa. Inkastoo Etoobiya World Cup imaanayninba, canjeeray mashquul ku yihiin. Canjeero antee simaa mindhino, dhinaca basbaaskay ku hayaan, dhinaca basbaaska bay ku hayaan. Marka Cumar Carte, waxaan kaa codsanayaa Soomaaliya sharafteeda inaad fiirisid, albitara sharafle inaad noqotid. Laakiin waddamada qaar waad reebaysaa, Imaaraadka waad reebaysaa, dadkii waddankeenna ku ciyaaray ee annaga noo tuubaraacay oo dhan maantaan ka arsanayna. Cumar Cartanow, Imaaraadka waa inaad reebtaa, Sacuudi waa inaad reebto. Aniga ay fahan, kuwii annaga Cali Dheere noo soo diray ee argagixisada annaga noo soo diray afka noo, waa inaad reebto dhammaan. Cumaan baad reebaysaa, Qatar baad reebaysaa, dhammaan Sacuudi Carabiya waad reebaysaa, dhammaan rikooro baad ka dhigaysaa. Adigu ila shaqee, Sacuudi Carabiya saddex rikooraad ka dhigaysaa. Maxay annaga naga soo dooneen? Maxay annaga naga Sacuudi Carabiyaan adduunka ugu necba? Carabtaas waa Carabta diiday Soomaaliya inay nabad noqoto, waa Carabta diiday inaan qadinno, waa Carabta diiday nabad inaan noqono. Waddankeenna argagixiso ka dhex abuuray ee balaayana dhex keenay ee mahadkaarateenna baray ee annaga noo tuubaraacay ee aada weyn. War ninkan doqonkan aad ii soo qoraysaan waad u kala kiciseen, idinkaa ka waalay kazaaza. Doqonkan ma ujeedaan? Kan xaarka cuna, islaan dhimatay buu leeyahay qabriga iiga soo saara anaa cunaye. Idinkaa waalay dee, idinkaa ka waalay. Qof cabtooy ah oo geeda cabba oo aan Ilaahay aqoonin, hooye Soomaaliyeed oo dhimatay buu leeyahay ii soo saara anaa dhabaye. Dee idinkaa waalaye, idinkaa ka waalay ee ka xaaxaabiya. War hadduu doono timaha sida wuxuu usoo dabanayaa, dumarku usoo dabanayaa, hadduu doono gorgorad buu life kusoo gelayaa. Ninkaan nin fayow ma aha, ka hadha. Ninkaan ma qumano, walaalayaal. Ninkaan waalibu wadaaye, yuusan waalideedu ku daaranin. Ma fayooba, walaal. Jareer, jareer qadeeye weeye, jareer saddex waqti hele weeye. Africa markuu joogay waa gaajaysnaa, ufuufuda hal mar buu ufuufu cuni jiray. Maraykan baa la keenay, saddexdiisa waqtiya ufuufuda abuu cunaya. Jareer dhargi maxaad ku taqaanay? Islaan dhimatay buu leeyahay ii soo saara anaa dhabaye. Ey ay dhalay weeyaan. Islaamaha dhintay iyo dadka dhintay, doqon yahow, doqonku dhalay ha kaa nabad galaan.
Nacallaa aabbahaagii foosha xumaa ku yaalle. Nooca la xaseeyaa ta, kuwa la xaseeyaa ta, kuwa marka la wasayo bustaha madaxa laga saaraa ta, ya kuwa marka la cunayo bustaha madaxa laga saaraa tahay ee la dhaho ha sheegin. Ey ee dhalay, maxaa islaan dhimatay kuu geeyey? Islaan dhimatay maxaa kuu geeyey? Dulliyaho dulligu dhalay, jareer aan u kala kicinay baa tahay. Laba nin baa iska kaa dhalay, laba nin, laba nin baa iska kaa dhalay. Aniga Cadnaan Model ooma hiilinayo, Cadnaan Model ooma hiilinayo. Kaas waa doqon. Waa ninkii 3 sano Sharma Boy dharka u dhaqayey. 3 sano dhilatay oo baxday oo tagtay buu Sharma Boy dharka u dhaqeeyey. Cadnaan waa nin doqona, aqli ma laha, damiir ma laha. Laakiin waxaan u hiilinayaa isaga, hooyadii baan u hiilinayaa, maadaama maamada dhimatay, Ilaahay ha u naxariiste e, nin sikraana uu iska caayayo. Maamadaasaan ka celinaya. Islaantaa dhimatay ee lagu gafayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo baan leeyahay. Laakiin Cadnaan Model waa doqon, Cadnaan Model waa doqon. Cagadhigo, aad baa kuu salaamaya madaxweyne. To the wall. Dhammaan shaashadda 1 milyan inoo garaaca, 1 milyan. Gabdhaha qaar gacmaha ka go-an baa jira, naasaha ku garaaca. Gabdhaha qaar aan gacmaba lahayn baa jiraba, labada naas igu caawi. 1 milyan oo naasa garaacaan u baahanahay, 1 milyan oo naasa garaaca. Naagaha Nairobi degan dhammaan enigma lagu wada qabaa. Naag kastoo Nairobi joogtoo la qabo, nin kalaa qaba. Enigma ahaan baa loo qabaa, enigma, enigma ahaan baa loo. Waa ka enigma, maad garanaysaan hadda? Waka uu soo galay, enigma la yidhaahda. Naagaha Nairobi jooga enigmahaasaa wada qaba. Naag la qabo oo haddana nin kale la seexanaysa. Naa ninkan waayo, adeerkay baa dhalay bay ku leedahay. Maxaa ka bedeli kartaa? Marka Nairobi Soomaalidu meeshay ku fasahaaday waa halkaas. Eedadaa hadday degan tahay, shaashadaa loo garaacaayo, meesha ka badbaadi fadlan. Ayeydaa hadday Nairobi degan tahay, shaashadaa loo garaacaaye. Ayeeyo, shaashad garaac kuma jiri karne e, ka leexadhe meesha. Magaaladaas waa magaalada fiqsiga lagu tunta weeye, waa meel lagu hoogay oo lagu ba'ay. Shaashadeenna 1 milyan inoo garaaca. Qolkan qol qabiil ma aha, lagaama xigo. Uqdada iska saar. Ceelashii shidaalkaabaa la qodayaa maalin dhow. Gaajada waan ka baxaynaa. Dad badan baa igu wareeriya, hana la caawiyo, hana la caawiyo. Dadku waxay iga aaminsan yihiin anigu inaan ahay qof xun. Everydayna qof baan u kala kicinayaa, qof baan caawinayaa, qof baan garab taaganaya. Hadda walaalkeen Yacko waa caawinay almost. Yacko $10,000 gacanta ku haynaa. Waa u kici weydeen, waad caawin weydeen, annagaa caawinay. Maxaad ka bedeli kartaan? Haddana saasay tahay, annaga haddana na necabtiin, annaga na necabtiin ba wax kasta qabana, wax kasta badbaadina, wax kasta samayna. Aaladan waa la wada joogaa. 100 qof oo caanaa jira, ayagoo qof caawinaya arag, ayagoo qof garab taagan arag, qofna ma caawiyaan. Annagaad na necab tihiin, annagaa haddana idiin taaganoo idin caawinayna. Dhammaan repostiga, repostiga naasaha ka garaaca, naasaha ka garaaca. Okay, ninkii garyaqaan ahaa baan arkayey oo reerkii reer Sheekh Isxaaqa caayaya oo dhahaya gabdhihii reer Sheekh Isaaq caayaya. Garyaqaanow, gabdhaha reer Sheekh Isaxaaq shalayna waad ammaanaysay, maantana waad caayaysaa. Gabdhaha Isaaq lama helo baraada. Gabdhaha Isaaq waa lama helaan, waa lama taabtaan. Gabdhaha Somaliland qurux hadday tahay, gobonimo hadday tahay, gabdhaha reer Sheekh Isaxaaq waa gabdho laandheerayaala. Afkaad shalay ku ammaanaysay unbaad maantana ku cayday. Ahay, Ufufi baa kaa aqlbadiyey, Wes B baa gabadha kaa caydhiyey. Wes B oo xaar gacmaha ku wata baa adoo live ku jira kuu yimid. Gabadhu madumaashibaa buu ku yidhi. Maye, weli shabadda looguma dhufanin baa tiri. Haddii lagaa kala tuuray oo gabadhaadii aad qarsan weyday oo aad gabadhaadii adigu miidiyaha keentay, hadhow hadda firin. 100 gabdhood baa inta ii joogta, intaanaan keeni karaa. Gabadh ha ku xadgudbin. Teeda kale, hal gabadh waad ku khaldami kartaa. Gabdho dhan, qabiil dhan ba hadda waxaad leedahay reebel gabdhahoodu ma anaa rababa, ma anaa kana. Reer Sheekh Isxaaq halkan idinka salaamayaa. Gabdhaha Habar Jeclana sharaf bay leeyihiin. Isaaqoo dhan baa sharaf leh, Somaliland oo dhan baa sharaf leh. Saaxiibkay garyaqaana intaasuu ka xanaaqi doonaa. Aqoon-yahanku aqli ma laha, intaasuu ka dhiman doonaa, intaasuu ka dhiman doonaa. Waa sax, gabdhaha laga leexdo, gabdhaha laga leexdo. Mase kuwa reer Xaaji Saleebaan baa kuu dabamaraa? Anigana kuwa reer Xaaji Saleebaan ma kuu dabamaraa oo anna ma kasoo dhaansada? Waayahay, gabar la tuujiyey, gabadh la riixay leedahay. Ka leexa gabdhaha. Ay, gabadh la tuujiyo, gabadh la riixay leedahay. Gabdhaha ka leexo. Miday baabka Burco dhahaan, miday baabka Burco dhahaan oo qaaxo qaba Oo gebigiisuba dawo u socoto. Aabbihii lafalafaa la yidhahda, magaalada wuxuu degan yahay Burcuu degan yahay. Aabbihii lafalafaa la dhahaa, nin qadeeyaba ma aha, dhabarkuu ka qalloocay sida laabtoobku isku laabmay. Aabbihii gaajaa laga daweeyey. Dhakhtarka markii la geeyey oo meel walba laga wiisiteeyey, wax kala ma hayso. Meel walba saasaa loo taabtay, dhay, laf walbo birta saa loo saara, dhay bay leedahay. Gaajaa laga daweynayaa. Famil aan weligood qadaynin buu ka dhashay. Nacalaa xadhig jaajarkii ku dhalo ku yaalla, xadhig jaajar, xadhig jaajar dhalayoo sida laabtoobka isku laabmaata. Foolxumo yahay, foolxumadu dhashay. Horta baabka yaa yidhi waa Isaaq? Yaa yidhi? War waxaan axadkan gafuurka weyn, axadkan gafuurka weyn, gafuurka kalluunkaa leh, igala tag aniga. Eygii ku dhalo wase, intaana share out kugu filana qaado. GB gii ku dhalo wase, qaado share outka, intaana share out ha ku ahaato. Iga daa calaacalka. Hee, Luusina maxaa ku dhacay? Luusina maxaa ku dhacay? Allahu akbar, waa to the wall.